In ku dhow 5 bilood oo xabsi uu ku jiro wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja, maanta ayaa la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada saxaafadda u doodo, qareennada labada dhinac iyo ehelada wariyaha. Maxkamadda ayaa dhegaysatay kiiska dacwadda loo haysto wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda ay xiran tahay, go'aanna ay soo saari doonaan dhowaan.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa eedaysane Maxamed Cabdiwahaab Nuur intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Bilahi tawfiiq.
Intaa kadib waxaa TV-ga Codka Bariga Afrika la hadlay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin. Sidoo kale Cabdalla Axmed Muumin ayaa sheegay in wariyaha uu u xiran yahay nabad sugidda Soomaaliya, xarigiisana ay u arkaan sharci darro.
Abuuja wuxuu ku xiran yahay sifo sharci darro ah, sababtoo ah sharci lagu qabtay oo lagu xiray ma jirin, xeer ilaalin la horgeeyey ma jirin, maxkamad la horgeeyey ma jirin. Sidaa darteed sharciga ee xarigiisa wuxuu ahaa sharci darro. Muddo dheer ayaan ka hadlaynay kiiskiisa oo aan ka qaylinaynay oo aanu ka samaynay dacwado aad iyo aad u fara badan. Waxaan u qabanay qareenno kiiskiisa difaaca. Saakayto ayaa laga soo saaray xabsiga dhexe, waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda saaka markii la keenay, jawigiisu aad uu u deganaa. Jawiga maxkamaddana inkastoo aroor hore ay ahayd, haddana wuu deganaa. Waxaa la dhegaystay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo galalkii ay soo ururisay soo bandhigtay, eedeymihii meesha ku qorana meesha ka akhrisay. Sidoo kalena waxaa la dhegaystay qareennada difaaca ee Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo ka jawaabay dhammaan eedeymaha meesha lagu sheegay, lagu xusay, ka jawaabay cadeymaha laga rabay dhanka kale ee wax soo eedeynaya inay keenaan laga rabay, ka jawaabay. Waxaan uga qayb galnay annaga, maadaama aan qareennada u qabanay, aan nahay ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, xuquuqda wariyaha in aan lagu xadgudbin, inaan ogaano in maxkamaddu qaabka ay u dhacayso ay tahay qaab lagu qanci karo. Waxaa sidoo kale ka qayb galay ehelkiisa. Dhinacaas way ka fiicnayd, sababtoo ah maxkamaddu ay ogolaato in ururka saxaafadda annaga SJS iyo ururka dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA oo aan bahwadaag ku nahay kiiskan Abuuja inaan ka wada qayb galno oo nala ogolaado maxkamadda, wax fiican ay ahayd. Waana uga mahad celinayna maxkamadda ciidamada inay arrintaas garatay. Waxaa kaloo iyaduna wax wanaagsan ahayd in la dhegeystay qarinada difaaca wariyaha, waqti ku fiilan oo fiican la siiyey. Waxaan ku qiyaasi karaa 6 saacadood inay maxkamadda socotay, haddii aanay ka badnayn. Markii labada dhinac la dhegeystay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad wuxuu ku dhawaaqay in maxkamaddu ay soo celin doonto jawaab oo ay go'aankeeda dib ay uga dhawaaqi doonto. Maantana intaas ayay ku xirantay maxkamaddii.
22-kii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku sheegeen in weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka qayb qaatay dilal dhowr ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.